Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal gebi ahaanba waxaa lagu soo gabagabeeyey shir u dhexeeyey qaybaha ugu muhiimsan madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo xukuumadda Somaliland, xubnaha kala duwan ee gobolka Awdal ku matala iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland, wasiirkooda Cabdalla Sandheere. Waxaana markii ugu horreysay ay si wada jira u shaaciyeen in si waafiya layskugu gartay wixii ay labada dhinacba tabayeen, islamarkaasina heshiis buuxa laga gaadhay dhammaan dhinacyadii kala duwanaa iyo wixii ay isku hayeen. Qodobada la yaabka leh laga soo saaray, daawadayaal, kulankii dhex maray xubnaha odayaasha ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xubnaha ugu sarreeya wasaaradda amniga iyo gudaha ee Somaliland ayaan daawada kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad ka mid noqoto asxaabta qaaliga ah, hubi channelkuna subscribe kuu yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ee ku xidhan Dhigaal News, halkanna ka daalacda xogaha waafiga ee guud ahaan carre edeg. Soo dhow. Gobolka Awdal xasarad baa ka taagneyd galbeedkiisa, gaar ahaan magaalada qadiimiga ah ee Saylac ee xarunta oo ah gobolka Salal, kadib markii qaybaha gandayaasha ee Somaliland ee beesha Ciise ay ku dhawaaqeen in buugga xeer Ciise ay ku qaban doonaan degmada qadiimiga ah ee Saylac, taasi oo kaliftay buuq iyo sidoo kale hadalhayn badan. Haldoorka iyo dhaqanka beesha Samaroonne gebi ahaanba waa ay diideen. Somalilandna laba daran mid dooro ayay kala doorasiiyeen, oo waxay ku yidhaahdeen in aad doorato buugga xeerka Ciise ama sidoo kale in aad doorato dadka Samaroon iyo qarannimada Somaliland. Xukuumaddii Somaliland ayaa wafdi culus u dirtay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, halkaasina kulamo fooda la isu geliyey ayaa ka dhacay Hotel Race ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Beesha Samaroon warkeeda waa uu caddaa, islamarkaasina waxay sheegeen inaanay haba yaraatee gorgorta ka geli doonin in deegaankooda lagu qabto buugga xeer Ciise, laakiinse ay muhiimaddu tahay in haddii buugga xeerka Ciise la rabo in lagu qabto gudaha Somaliland loo furayo jaamacadaha Camuud, Hargeysa iyo sidoo kale Taburco, gebi ahaanna ay soo dhaweynayaan. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxay ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan le mas-uulka gobolka Salal ugu magacaaban xukuumadda Somaliland, oo ah isagu nin deegaanaan ka soo jeeda beesha Ciise laakiin u muuqda mas-uul hogaamiye kooxeed ah, laga soo qaado gobolka, islamarkaasina la magacaabo mas-uul kale oo gudan kara waajibaadkiisa hanaanka dowladeed ee gobolkaasi dadka walaalaha ah ka dhex saaray ka saaran, si guudna u ilaalin kara isku haynta shacabka Somaliland ee labada dhinac. Haddaba guud ahaan shir ay yeesheen maalinimadii shalay toole, sidoo kalena maanta mar kale ay yeesheen xubnaha dhaqanka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo wasiirka Somaliland u qaabilsan arrimaha gudaha ninka lagu magacaabo Cabdalla Sandheere uu hogaaminayo, ayaa la sheegay in guul iyo is-afgarad waafiya laga gaadhay, sida ay si wada jira ugu sheegeen warbaahinta Suldaan Dhawal iyo sidoo kale Cabdalla Sandheere, iyagoo sheegay in labada dhinacba ay si waafiya uga shaqayn doonaan dhammaan xaaladaha amniga ee guud ee gobolka, muhiimaduna ay tahay in Somaliland loo ilaaliyo nabadda. Shacabka gobolka Awdal iyo odayaashoodana waxay uga mahadnaqeen sida quruxda badan ee ay Somaliland u jecel yihiin, laxjecladuna uga saaran tahay, taasi oo u muuqata in gebi ahaanba xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ay safgarteen. Haddaba buuggan xeerka Ciise yaa dabada ka riixaya, yaa Somaliland uga dhigaya mixnad ay ku gasho buuq iyo sidoo kale qallalaaso siyaasadeed? Hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sirdoonkiisa ayaa hadda inta badan farti ku go'an tahay, islamarkaasna labadaasi dhinac ayaa si wada jira uga shaqaynaya, iyadoo la ogaaday doorka dowladda Jabuuti ay ku leedahay in xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac ay tahay qallalaasa ay la rabto in Somaliland galbeedkeeda ay ka furto daaqad cusub oo dhanka qallalaasaha, taa beddelkeedana ay Somaliland loo tusiyo goob holcaysa oo aan u qalmin ictiraaf caalamiya. Hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey xoogga iyo tacabka iskugu geenayay inuu gebi ahaanba Somaliland dhulka la jaro, sida inta badan ka muuqata kadib heshiiskii MOU-ga ee dhacay January sanadkii 2024-kii, taasi oo u muuqatay in Ismaaciil uu go'aansaday xilligaas inuu dagaal qarsoon iyo sidoo kale mid toosaba ku qaado Somaliland. Haddaba muuqaalka odayaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa kula wadaagaya, saaxiib.
Waxoogaa hadala baa dhulka dhex socday saddexda maalmood ee ugu dambaysayna ciddii xaqa u lahayd ee duqayda iyo xukuumadda ayaa arrimaha gacanta ku hayey sidii xalkeega iyo wanaajinteeda iyo wixii lagu yaqaanay Somaliland ee loo qabto loona dhammaystiro. Halkan maanta waxaan nii sheegaynaa warmutiyeedkii ka soo baxay shirkii dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Mister Cabdalle iyo wasiirrada kaleba halkan joogeen. Maanta haddaan isag joogno, wixii lanaga sugayey Dhammaantaya annagu haddaan nahay duqayda iyo aqoon-yahanka ciddii joogtayba, annagoo dareenka bulshada ka turjubayna, annagoo waaqiciga iyo runta ka turjubayna, waan gudbinay. Waxay ku soo gunaanadantay is-afgarad dhammaantood, isagoo mid la isku khilaafsanayn. Waa lanala qaatay, waa la isku gacan qaaday, way ku gabagabootay. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalku gaaban yahay. Hawshii iyada ahayd dadka waxaad gaadhsiisaan ood ka daysaan intiinii aad ku darsan jirteen inbaad ku darsataane, aad intiinii ka daysaan waxay dadku tabayeen iyo wixii laga hadlayba in laysku afkartay xukuumadda iyo shacbigeegu inay ku gabagabowtay. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cabdalle Maxamed Carab oo ku dheeraaday arrimaha amniga ayaa hoosta ka xariiqay.
Runtii si fiican oo faahfaahsan oo waayo aragnimo ay ku jirto ayaanu uga wada hadalnay. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madax dhaqmeedka gobolkan Awdal oo runtii aasaaskii qarankii Somalilandna qeyb weyn ka soo qaatay, kana muuqato imikana inay sidii qarankii ay dhiseen amnigiisana u ilaaliyaan, is-afgaradkiisana u ilaaliyaan, horumarka Somalilandna u ilaaliyaan. Mahad gaar ah ayaan u jeedinaya. Waxaanu ka wada hadallay ugu waaweynaa arrimada nabadgelyada iyo horumarka gobolka. Wax allaala wixii aanu falanqaynay iyo wixii ay tale noo soo jeediyeen iyo wixii ay danta qaranka u arkayeen waanu isla qaadanay si hufan oo ay aqooni ku jirto oo Somalilandnimo ku jirto. Waxaan aad iyo aad ugu bishaaraynaya dadka reer Somaliland gobolladoo dhan in sida salaadiinta garbahayga taagani ay u ilaalinayaan nabadda, ay talo uga bixinayaan in lagu daydo, laysku wada dayo kastaa uu noqdo nabadgelyadu waxa ugu horreeya ee gacantaynu ka ilaalino. Xukuumad ahaan waa gacmaha iyaga. Xukuumaddu cid isuma daba taagaysa nabadgelyada waddanka oo waxaa loo doortay iyadaa sugaysa, iyagaa fulinaysa. Laakiinse talada salaadiinta gacmahooda, waxqabashadooda, cuqaashoodu, line ministerkoodu waa nabadgelyada. Waxay nagula taliyaan, siday wax noola qabtaan, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Laakiinse Somaliland waxaan u sheegayaa gorgorta nabadgelyadu kuma jirto. Somaliland nabaddeedu way sugantay, halkay nabadgelya darra in yar ka dhacdana waa la sugayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Somaliland waa salaam.